Arrinta kasoo yeerta dhawaaqa Nairobi kasoo yeero xildhibaanada is aruursaday, runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kuma aynan farxin. Waxayna tahay is aruursigaasu mid hadda xilli ku habboon aan jirin ku aaday. Hadde xukuumaddan hadda jirtana buuq uma baahno, iyada dhammaa waxay jirtaa mataqaanaa muddo 1 bil iyo 18 maalmood ay joogtaa markii la ansixiyo kadib. Sidaa darteed marka arrintaasi waa arrin dhaawacaysa isbeddelkii siyaasadeed iyo guulihii ay gaarta ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsanaa rabitaanka shacabka iyo baarlamaanka guud ahaan, oo isbeddel muddo lagu soo jiray oo lagama maarmaan ahaa meesha mataqaanaa ka dhacay, oo la raba in markaan buuqii muddadii labadii sano ugu dambeysay lagu soo jiray dalkan, tiihii iyo dhibaatadii badneed iyo isriixriixi siyaasadeed oo badnay, hadda uma baahna in mid kale la abuuro. Runtii dalkanina wuxuu leeyahay cadow badan oo isugu jira kooxa diimeedyo siyaasadaysan oo iyo kuwa hubaysan oo xagjiraho oo qora caaradiisa wax ku raba. Marka waxaa loo yaqaano sectarian ayaa dhibaato badan dalkan muddo ku soo hayay. Marka haddee waxaan leeyahay marka baarlamaankaas ama xibnaha meesha isugu tegey, is aruursigaasu waa mid qaldan, waa midaan ummadda Soomaaliyeed aynan aqbalayn, waana mid xataa hadduu dhacayo dalka gudihiisa inuu ka dhacyay aheeda. Muqdisho maanta hoteelo badanay leedahay, relaxiyay leedahay. Marka aad iyo aadaan arrintaas mataqaanaa u cambaareeyaynaa, mana ahan mid ku habboon waktigan. Saasaan aan mataqaanaa aan uga jawaabi lahaa arrintaas. Taariikhda horta wax yar dib ugu laabto, dalkaani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan. Dowladnimada Soomaaliya hadda meesha ay soo gaartana dad badanaa ku dhintay, dad badanaa mataqaanaa soo gaarsiiyey, juhdi badanaa ku baxay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meeshay hadda taagan tahay inayna dib uga ma aqbalayso inay dib uga naqato.